Waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay si rasmi ay kaga soo horjeesteen shirka dib u heshiisiinta uu qorshihiisu gacanta ku hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida warkan ay ku eegeyso Deeqa Maxamuud Qaasim.
Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul ugu soo horjeesteen shir dhowaan magaalada Kismaayo uu ka furay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka dega goboladaasi ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi wax kama jiraan uu yahay, islamarkaana Axmed Madoobe uu meel ugu dhaxay dadka dega goboladaasi. Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ahaa xildhibaanada kasoo jeeda goboladaasi oo kulanka ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa nasiib daro, waa wax laga fariiro ama lagu qoslo. Meeshii asaga la rabay inuu dadka la wada hadlo oo lala googoosto oo ama lagu heshiiyo in wax la wada yeesho. Dadka kan marna Axmed Madoobe waxba lama aysan yeelan. Waxaa la tabanayo la diidan yahay waxaa weeye, maaha in la diidan yahay Jubbaland iyo inay jirto ama dhisideeda. Waxaa la diidan yahay waxaa weeye inaan waxba la wada yeelan oo wax lasku darsan. Axmed Madoobe oon ognahay shalayto in raaskiya boolintii asaga ciidankiisa ay gacmaha u taageen, marna baarlamaankii la xaaraantinimeeyey oo baarlamaanka federaalka uu xaaraantinimeeyey, asaga haddana caleemo saareen, inuu haddana yidhaahdo annaga wax dadka wax igama jiraan, annaga waxbay xagga igama soo jiraan, adinkaa wada hadlayo shir idiin furo. Haddii ay dadka hadda wax isu qabaan, haddaan example usoo qaadano oo beesha uu sheegaya ay jiri kartaba hadda dhexdooda in wax isaga maqan yihiin ama ayaga aysan wax khilaafaada jiro, ma aha Axmed kii dhexdhexaadin lahaa, ma aha kii asaga isu keeni lahaa, ma aha asaga kii u furi lahaa shir, mana aha Kismaayo meeshii loogu furi lahaa. Way yaqaanaan meelahay degan yihiin oo deegaanadooda u badan, way yaqaanaan waxa ayaga dhexdooda ay ka wada hadlayaan. Waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin dhaqano, salaadiin.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ee kasoo jeeda goboladaasi, iyadoona si isku mid ay ugu soo horjeesteen mowqifka uu wado madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Kismaayo waxaana loo dhigay gogoshaas in lagu heshiiyo, masaalaxa dadka degan laga raadiyo, ay iscafiyaan, sidaas lagu dhaqaajiyo arrinta Jubbooyinka.
Waxay la tahay Kismaayo laga maarmaan weeye in la tago. Nabaddaa geed la hergeleele, nabad baan u baahannahay haddii la helayo nabad baan u baahannahay. Colaad wax ma tarto, walow ay ii muuqato si madhalaysa inay ku socoto.
In muddo socday dadaal lagu doonayay in wax looga qabto khilaafka u dhexeeya maamulka Jubba iyo dhinacyada ka soo horjeeda, mid ka mid ah oo ah mucaaradka u dhashay beesha Sade. Waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay xubno matalayay mucaaradka iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan. Waxaa kulanka la isku afgartay lana waqtiyeeyey in wadaxaajood la isugu yimaado magaalada Kismaayo. Kadib markii uu dhicisoobay kulankii lagu ballamay, waxaa la qabtay saddex ballan oo ugu dambeeyey mid ku muddaysnaa 10-kii bishan 2016-ka. Waxaa dhammaan ballamadaas baajiyey oo ay dhinaciisa ka fuli waayeen hogaamiyaha maamulka Jubba.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka socday shir uu qabtay madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in uu ku heshiinayo beelaha dega goboladaasi. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.